Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa maalinteennii saddexaad ee ka mid noqonaysa maalmihii taxanaha ee noo socday ee aynu rabnay inaynu mashruucii Suuratulbaqara aynu xifdigiisa ku dhammaystirno 48 maalmood gudahood. Waxa aan walaalaha uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay, ka qayb qaadashada ay igala qayb qaateen. Waxaan Allah u weydiinayaa dhammaantood in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan idinka codsanayaa inaynu weli sii gudbinno oo walaalaha gaadhsiinno. Waxaa laga yaabaa adiga Ilaahay kuu qorin inaad suuradda xifdiso, laakiin in badan oo walaalahaaga oo aad gaadhsiinayso in Ilaahay u qoro inay xifdiyaan, oo markaa xifdintoodana adiga wax badan Ilaahay kugu siiyo. Talooyinka aan bixinayo maanta waxaa ka mid ah oo xifdiga Qur-aanka guud ahaan ku saabsan, gaar ahaanna mashruucan isaga ah, waxa uu yahay qaabka aad Qur-aanka u xifdinaysid hadda qayb weyn bay ka qaadanaysaa inaad Qur-aanka hadhow markaad xifdiso aad Qur-aanka hayso. Haddaba culimmada ku takhasustay xifdinta Qur-aanka ee khibradda u lehi, mid walba fikir gooniya ayuu leeyahay oo isagu uu practical ama camali ku sameeyey. Haddaan soo qaato matalan imaam ka mid ah a'immada masaajidka Xaramka, kitaabkiisa la yidhahdo Miftaaxu Daaru Sacaada, waxa uu ku qoray in dariiqo fiican oo isagu uu tijaabiyey, aniguna aan tijaabiyey. Waxa uu ku leeyahay sheekhu xafidahullah, page-ka aa maalinta rabtid inaad xifdiso, kaba soo qaad page-ka labaad oo Suuratulbaqara aad rabtaa inaad xifdiso, aayadda koowaad oo page-kaasi ka bilaabmo ee ah "Ina aladiina kafaruu", markaad xifdiso musxafka isku laab, 20 jeer aayaddaa ku soo celceli. Kabacdi aayadda labaad u wareeg, sidoo kale 20 jeer. Aayadda saddexaad u wareeg 20 jeer. Aayadda afraad 20 jeer. Afartaa aayadood oo mid walba aad goonideeda 20 jeer xifdigeeda ku celcelisay, ayagoo isla socda afartoodu 20 jeer oo wada socda ku celceli. Kabacdi aayadda shanaad u wareeg ilaa aad boggaa dhammaynaysid. Sidaa ku wad. Markaad bogga dhammaysid, boggii oo dhan 20 jeer ku celi. Xifdigaasi wuxuu noqonayaa xifdi sugan oo qalbigaaga ku sugan. Haddii aad awoodi karto inaad 20-ka ka badiso, 30, 40, 50, 60, 100, waa wax aad u fiican. Waxaad ogaataa mar walba oo aad Qur-aanka celcelintiisa aad badiso, waa mar walba uu qalbigaaga degayo. Maalinta labaad, maanta markaad sidaa yeeshay, maalinta labaad markaad casharkaagii labaad ama bogga labaad aad xifdinayso, ha bilaabin ilaa aad boggii shalay oo "Ina aladiina kafaruu" aad 20 jeer ku soo celcelisid. Markaad sidaa yeeshid, boggaaga cusubna bilow, insha Allahu tacaala. Berri waxaa inoo dhammaanaya bogga afraad. Arrin muhiima baan sheegaynaa insha Allah markaynu afar baal oo isla socda aynu xifdino. Waxaan adiga iyo anigaba kugu dhiiri gelinayaa qowlkii aayaddii aynu shalay xusuusinay oo ahayd "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir". Rabbi baa Qur-aanka xifdigiisa inoo fududeeyey. Walow aanu Rabbi inoo fududayn lahayn, qalbigeenna yarkaay, kitaabku waa wax weyn, Qur-aanku waa shay aad u weyn oo u culus. Lowlaa fadliga Ilaahay aanu inoo fududayn lahayn, qalbigeennaa yadhi Qur-aanka ma weelayn kareen. Sidaa daraaddeed ballanqaad Ilaah baad haysataa. Ilaahay tala saaro, waad samayn kartaa, waad xifdinaysaa. Waa inoo iyo 11-ka Ogos innagoo Albaqra gacanta ku hayna insha Allah. Wallahu aclam.